Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu halkan maanta stuudiyaha telefishinka Codka Bariga Afrika aanu kula yeelanayno Jief Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo ka mid ah cuqaasha waaweyn ee dhinaca dhaqanka ee Somaliland, islamarkaasina ka mid ah dadka dhinaca siyaasadda lafteeda u dhuundaloola iyo arrimaha bulshada iyo xaaladaha kulba taagan. Rashid, kusoo dhawow marka ugu horeysa barnaamijkeena.
Axmed, waan dhowahay.
Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo. Waxaa jiray, markaynu usoo noqono ama aynu ku bilowno dhinaca siyaasadda iyo xaaladaha ugu dambeysay ee waddanka ka taagnaa, waxaa jiray shirar isdaba joog ahaa oo u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo hore uga soo dhacay meelo fara badan oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Turkiga, Jabuuti, Dubai iyo meelo kale. Kii ugu dambeeyeyna uu iminka ka dhacay waddanka Jabuuti. Bal haddaba marka ugu horeysa, wadahadalladaasi in ay dhacaanba Somaliland iyo Soomaaliya oo laysa soo hor fadhiisto, sidee bay kugu muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed, waad mahadsan tahay. Horta sidaynu wada ognahay, aynu ka dharagsannahay, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya ama socda ee maraaxilka kala duwan soo maray, waxaa bilaabay dowladdii dowladdan ka horreysay, Axmed Siiraanyo, oo ay ka timi fikirkeeda in ay Somaliland dani ugu jirto in la wada hadlo oo lays hor fadhiisto. Dad badan bay kala tashatay, qeybaha bulshada kala duwan bay wax ka weydiisay, talooyin badan bay ka urursatay. Intaa ka bacdi golayaashii sharciga ahaa ee qaranka oo baarlamaanka oo labada golo ah ayay dabeedna u gudbisay oo horgeysay. Markii ay u gudbisayna way u ansixiyeen. Dabadeedna arrintaasi waxay noqotay mashruuc sharci ah oo u furan in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadli karaan. Waxaana jiri jirtay oo aynu wada garanaynaa wixii intaa ka horreeyey in lala hadlo iska daayo, in xitaa aynu isu wareegno ama qof Somaliland ka soo jeeda oo xagga koonfureed ku ah ayaa mamnuuc ahaan jirtay oo aan dhici jirin had iyo goor. Marka wadahadalladaasi furmay, waxaan isleeyahay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa aan wada hadallo waa aan heshiino. In la wada hadlo oo la ishor fadhiisto iyadoo qolo waliba dan leh oo wadahadalka ujeeddo ka leh oo wadahadalka wax ka doonaysa ama siday iyadu doonayso danteeda doonaysa inay ka fushato, in la wada hadlo lays hor fadhiistaa waa wax caadiya. Mujtamaca Somaliland xooggiisuna 99% iskuma khilaafsana labada dhinac inay ishor fadhiistaan. Aniguna dadkaasaan ka mid ahoo in la wada hadlo lays hor fadhiistaa ceebu maarko.
Markaa maxaad is leedahay bal intii wadahadalladaasi way soconayeen ama kan ugu dambeysay ha noqoto, gaar ahaan kan ugu dambeeyey, maxaa faa'iide ah ee dhinaca Somaliland uga soo baxay ayaad sodhan kartaa ee aan lagu ciirin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wadahadaladii u dambeeyey imika socday laba qaybood bay ahaayeen. Qeybta hore iyadoo aan laysoo hor fadhiisan bay wadahadaladeeda aynu maqlayno waxay u socdeen qaab ah ama xidhiidh hoose oo aan ishorfadhi ahayn oo laga wada hadlayay in laysu yimaado iyo sidii laysu hor iman lahaa, laysu hor fadhiisan lahaa, loo wada hadli lahaa, ama cid kale oo aan labadooda ahayn oo sida dowladaha caalamka ama kuwa jaarka oo Maraykanka iyo Etoobiya iyo Jabuuti ba ay ka mid yihiin ayaa ku dhex jirayoo in wada hadaladii soo noqdaan isu jiijiidayay. Marka iyo xitaa mararka qaar dee waxaaba dhacday inay labada madaxweyne ku kulmeen magaalada Addis Ababa oo si foolka foola ay dee isu hor fadhiisteen. Marka laba qaybood, qaybta labaad waxay ahayd markii kulanku Jabuuti uu ka furmay. Marka haddaynu soo qaadano qaybta hore ee aan foolka fool laysoo hor fadhiisan, waxaan isleeyahay fawaa'idka ama waxa la odhan karo Somaliland guul bay u tahay waxaa ka mid ahaa Somaliland shuruud bay ku xidhay in lays hor fadhiisto oo la wada hadlaba.
Shuruuddaas waa maxay ahayd?
Shuruud bay ku xidhay. Shuruudaas waxay ahayd ku xidhay in Somaliland dadka u dhashay ee ka soo jeeda asal ahaan in aanay dhinaca Soomaaliya matali karin oo aanay dooda ka qaybgeli karin oo aanay Somaliland la doodi karin. Meel adag bay iska taagtay. Qodobkaa way qabsatay, mar qurana kamay tanaasulin. Sida dhici jirtay dowladan dowladihii ka horreeyeyna, iyadoo oo kusoo dari jirtay, lagu soo dari jiray wadahadallada in dad Somaliland u dhashay lagu soo daro, iyadoo diidan oo ha laga reeba leh bay haddana aakhirka miiska iska fadhiisan jirtay. Laakiin dowladdani.
Waxay ku adkaysatay inaan wada hadalkaasi aanay ka qaybgelayn oonay fadhiisanayn ilamaa iyo qodobkaa la aqbalo. Runtiina qodobkaasi waa la aqbalay. In la aqbalayna waxay ka muuqataa furitaanka markii Jabuuti shirku ka furmay, waxaa isa soo hor fadhiistay oo wada hadlay 26-kii Juun 1960-kii ciddii dowladnimada Ingiriiska ka qaatay oo Somaliland iyo 1960-kii 1-dii Julay ciddii dowladnimada Talyaaniga ka qaatay, oo labadii dhinacee isku biiraya ayaa is hor fadhiistay. Marka waxaa la odhan karaa dowladda Somaliland qodobkaa iyadoon laysba hor fadhiisan ay shardiga ka dhigtay ee ku xidhay ee la aqbalay ee labadii dhinac ee wax isku darsaday ay soo hor fadhiisteen, Somaliland bay guul u tahay oo ay guul u tahay oo dee teedii ay noqotay.
Laakiin Rashid, haddii qofka ama shakhsiyaadka ka soo jeeda Somaliland ee dhinaca Soomaaliya ka socda shirka ay ka soo qayb geli lahaayeen, dee mabdii Soomaali weyn ayay dadkaasu aaminsan yihiin, waana la mid. Maxay macnaa soo kordhin lahayd shirkaayin ka bedeli lahayd wejigan imka uu leeyahay haddii ay fadhihi lahaayeenba?
Dee waxay keeni lahayd sida kol walba way kala duwanaanaysaa. Aniga aragtidayda waxay ku kala duwan tahay aragtidayda. Marna laba nin oo sida labadeenna gobol iyo degmo iyo dal ka soo wada jeeda ayaa dee doodaya oo murmaya, oo waa qaab aan isleeyahay dowladda Soomaaliya way ugu tala gashay inaan shirkaas iyo wadahadalka iyo fawaa'idka Somaliland ka doonaysa inaanay meesha ka soo bixin, inay cid la muranta ka horgeyso. Marka arrintaasi markay qoladaas soo fadhiisato fawaa'id kuma jirayo, muran bay noqonaysaa. Laakiin labadii dhinac ee wax isku darsaday ama ha kala tag ha isku raacaan ama israac isku raacaane, waa labadii qolee wax isku darsatay, waana sax siday sax ku tahay in loo wada hadlo.
Waa hagaag. Waynu arkaynay madaxweynuhu markuu soo noqdiyey wafdigiisu sidii balladhadii Hargeysa lagu soo dhaweynayay. Sidoo kale dareeno kale oo kuwaa kasoo horjeeda ayaa iyagana waynu arkayn, hadday tahay dadka gudaha ku nool iyo hadday tahay kuwa dibadda jooga, hadday tahay warbaahinaha kala duwan ee ama afka Soomaaliya kusoo baxa ama luqadaha kaleba kusoo baxaan, social mediaha, idaacadaha, telefishinada, meelaha kale, aragtiyo aada u tiro badan oo qaarkood iska soo horjeedaan ayaa maxay tahay jiray oo laga qabay. Marka bal falcelintaa dareenka dadka ay arrintaasi ka celiyeen siday kugu muuqataa, caaqil?
Bulshada Somaliland shirkaa markii uu furmay iyo markii lagu soo socday, khaasatan markii uu furmay, qaab boqol qaab baa looga falceliyey. Mujtamaca Somaliland ama gudaha joogaan ama dibad ha joogaan, siyaabo kala duwan oo ciiddaa ka fara badan bay uga hadleen. Markaynu mujtamaca eegno, anigu waxaan isleeyahay arrinta halkaa malaha si aan dadku u eegin baad adigu u eegtay. Anigu waxaan isleeyahay waxaa iiga muuqday, waxaynu ka wada dheregsannahay oo aan la dafiri karayn oo aan cidi ka murmi karayn, markaad Somaliland gudaheenna eegto mujtamaceedna inay qaybsanaan xoog li jirto, kala qaybsanaan inay jirto, dildilaac inuu jiro. Dildilaaca iyo qaybsanaantaasi laba shay bay ka dhasheen ama sabab u ah ama saldhig u ah. Waxaa ka ah arrimihii doorashooyinka oo si aan sax ahayn oo qabyaaladi ka buuxdo oo xanaf leh loogu ololayo, dadku ku qaybsamay oo aad mooddo inay ku kala fogaadeen. Taas waa oo xisbiyeysan. Waxaa kale oo dadku ka dhadhamaysay qaab qabyaaladeed oo looga jawaabayo arrimaha qaarkood. Markaad arrimaha noocaas eegto, aniga halkaa waxaa iiga soo baxay dareenkii shacbiga Somaliland ay ka warbixinayeen arrin dhinaca kale halis ah oo qaybsanaanta dadkaasi dhinaca kale ee Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya. Haddii ay Somaliland qaybsanaanta noocaas aynu ognahay ay jirto, xataa wada hadalka halis ku keeni kara ayaa ii muuqata. Tusaalaan ku siinaya, baraha bulshada iyo social media dadku laba qaybood baan u qaybin karaya, laba qaybood baan u qaybin karaya. Waxaan u qaybin karayaa 20% dadka waxaan dad ka turjumayey ama faalle ka bixinayey ama aragtiya fikir ka dhiibanayey dandiyada labadan dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysa, oo marka aan si kala eegayn. Laakiin majority-ga dadka inta soo hadhay oo iyana laba qaybood usii qaybsan, waxaa dee aan qarsoodi ahayn oo social media ka muuqatay in ay labadaa dhinac ay iscakisayeen oo ay ka muuqatay qolo inay arrinta siday u dhigayso Bal imika tusaale yar baan ku siinaya. Masalan habeenkii shirka oo muddo socday, golaha wasiirada xubno ka mid ay idaacadda ka hadleen oo ay sheegeen shirkii in lagu kala kacay, baan anigoo guriga joogaa waxaan maqlay dhawaq badan oo cod rasaasa. Anu markaa waxaan u qaatay rasaas. Telefoonkaan ku hadlay baan joojiyey. Nin kale oo magaala markaan arkeen dhawaqii magaalada wuxuu aad uga socday baan qof telefoon kula hadlay. Waxaan ku uhi, war rasaasan magaalada ka dhacaysa waa maxay? Marka anigu rasaas baan u haystaa. Markaasuu igu yidhi, rasaas mahay, waa rash, waa damaanshaad, waa damaanshaad buu igu yidhi. Markaasaan, maxaa loo damaanshaadaya, miyaan idaacaddu kuu furnayn buu igu yidhi, shirkii Jabuuti baa lagu kala kacay. Intaa markuu yidhi telefoonkaan dhigay. Telefoonka markaan dhigay waxaan dabeedna aniga dood gashay, aniga iyo naftaydii baa wax isweydiiyey ood moodaysa inay dood galeen. Aniga naftaydii waxaan ku doodnay, war dadka ee social mediahiina aan eegay, een arkay fareejada oo magaalada leyrhka isdhacaya oo rashka dhacaya oo baabuurta jambiyada la haystay calaamada la lulayo iyo leyrhkii magaaladii sharacyada xidhan markaan arkay, waxaan xasuustay qaabkii ololayaasha xilliga ay socdeen oo kale.
Marka
Dabeedna su-aashii nafteedii aanu ay ku dooday wax iska weydiisay anigoo keligaya aanu ku muranay waxay ahayd, war dadkani dabaaldegii uu laguu sheegayay ma in shirkii burburay oo lagu kala kacay bay u dabaaldegayaan? Haddayse u dabaaldegayaan oo haddaynu u dabaaldegayno shirku inuu burburay, Maxaa marka hore laga doonayay?
Maxaa laga doonaya marka?
Ilan waxaynu u go'aansanay shirkaa inaynu ka qayb galnaa, waynaynu fawaa'id iyo natiijo ka keenno. Halka looga dabaaldegayo inuu burburay, waxay ahayd in cakiskeeda looga dabaaldego wasiirka oo masalan halkuu burburka markuu yidhi looga dabaaldegay, isagoo yidhi waxa laysku raacay inaynu madax banaanideennii iyo goonisitaankeena la soo noqonay la ogolaaday, markaasuu dabaaldegu saxaan la. Marka waxaan isweydiiyey, war dadkaas War dadkaa waabay burburtay, war dadkaa dabaaldegaya haddii wasiirkaasi odhan lahaa waanu israacnayba, iyana ma sidaasay u dabaaldegi lahayn baan isweydiiyey.
Burburtay.
Marka waxaa halkaa iiga muuqatay dadka bulshada mujtamaceeda xoog lihi inay taageeradooda iyo qaabkay arrinta labada dhinac wadahadalooda ay u dhigayaan ama ay uga jawaabayaan ama ay u buunbuunayaan ama ay u taageerayaan inay qaab xisbiyeysan iyo qaab qabyaaladaysan ay tahay. Waxa dhigeeda dhinaca kale kasoo horjeedoon dee qarsoodi ahayn markay taa arkaan dad badan oo media kaga jawaabaya oo maxay iyaguna leh markay hadlaan le heego ha kimiisaysato, ha cambuulaysato, ha bariisaysato, oo iyaguna iyaga oo aanay ka ahayn inay Somaliland iyo goonisitaageeda diidan yihiin oo midnimo taageersan yihiin aanay ahayn, laakiin iyagoo kuwan ku cakisaya iyaguna iyaga cakisaya. Waayo marka hore dhinaca kale aada mooddaa ama ay tahayba inay ka muuqato cakis ah inaanay Soomaaliyaba la hadlaynin, cid isla gudaheenna ah ay hadalka ku mudmudayaan. Dhinaca kalena waxaad arkaysaa inay dhinacii kale hadalka ku mudmudayaan. Taasi waxay tilmaamaysaa qaybsanaanta aniga ii muuqatay ee halis ku noqon karta, ee khatar ku noqon karta in mataqaanaa in wada hadalladaasi innaga iyo qoladaa ka dhaxaysa in ay dhaawac ku keento. Markaad taa soo dhafto eed kuwa caamka eegto, waxaa jira tabashooyin dhinacaasi ay aada moodeyso inay ka dhadhamaysa hadalkooda, iyagoo aan midnimo taageersanayn, tabasho awgeed ay u samaynayaan cakiska. Maxaa ka mid ah? Waxaynu in badan maqlaynay mar haddaad eegto gobollada darafyada in gobolka Awdal oo kale saami ay muddo dheer ka hadlayeen.
Marka intaynan intaa
Aan dhigo. Saami ay muddo dheer ka hadlayeen oo ay lahaayeen waxaan u baahannahay oo doorasho dambe ku geli mayno haddii aan kuraasta golaha baarlamaanka laga heshin. Laba noocun baana looga heshin karaa: qaabkii maxkamaddu dhigtay sharcigana ah oo ah in dadka la tirakoobo, dabeedna qofku tirakoobka uu xaqa u leeyahay aan dulmi ahayn uu dee qaato, waana sidaas sax ah maxkamadeennuna ay guddoomisay. Aan dhabeeyo. Maxkamadeennuna ay guddoomisay. Iyo in taasi la kari kari waayo oo dabeedna maxay la sameeyo, si tafaahimo heshiisa laga galo. Laakiin maxaa muuqata? Inaan dheg jalaq loo siin oon kor loo qaadin. Dhinaca kale ee bariga iyadana tabashadeedu way fara badan tahay, tabashooyin fara badan baa jira. Tabashada wax oo aad u badan baa jirta. Maxaa ka mid ah tabashada? Waxaa ka mid ah gobollada bariga marka xagga horumarinta iyo wax kasta meel la dhigaba, waxaa ka mid ah heshiiskii lala galay maamulka Khaatumo.
Ee dowladda Somaliland la gashay.
Cali Khaliif Galaydh.
Ee Cali Khaliif Galaydh 3 sannadood wuxuu naawilayay oo golo kasta oo 10 qof in gaadho oo weliba isugu timaado oo idaacadaha aanay naga qarsooni ka hadlaynay inuu lahaa war heshiiskii dowladda Somaliland maamulkaygii Khaatimo ay la gashay war hala fuliyo. Heshiis caalami ahaa, dowladii gashay, sharciya aan la ilaa saddexdaas sannadood meel lagama soo qaaday. Waxaa halkaana ka muuqata in ay arrintu u eg tahay habar baa iska hawhawle heellada inoo tuma. Sidaasina Somaliland ma dhaqaso. Tabashooyinkaasoo dhan markaad eegto ee darafyada eegto ee isla Somaliland ee xitaa beesha dhexe gudaheeda eegto, tan imkaan ka warramaya, waxaad arkaysaa in dildilaacaasoo farax badani jiro oo uu aad u badan yahay marka.
Way Chief Cabdirashiid Maxamed Jambir, waxaad carabka ku dhufatay aad aada ugu adkaystay in ay jirto kala qaybsanaan fara badan oo aad in si weyn looga dhex arkayay maalmahan ugu dambeysay iyo xaaladahan siyaasadeed.
Tabasho ka
Kala qaybsanaantaasi mas-uuliyaddeeda yaale?
Anigu waxaan is leeyahay haddii arrinta qaybsanaanta iyo waxa yaree gudaheena yaallaa ay waxyeelayso ama wax u dhinto ama nusqaamiso waxa innaga iyo koonfur aynu ku wada hadlayno, arrintaa eedeeda looma sina. Hoggaanka joogabaa iska leh, waayo talada dadku kama dhaxayso, cid baa leh. Ciddaasay ahayd inay dildilaaca awdo, ciddaasay dadka inay isu keento, ciddaasay inay daweyso, ciddaasay inay isu soo jiido, ciddaasay ahayd inay dadka isu keento. Marka haddii halkaa wax ka xumaadaan, dadku uma sina. Ciddii keentay marka horeba dildilaaca oo siyaasiyiinta iyo hoggaanka cidda maanta haysa ay kow ka tahay ayaa eedeeda yeelanaysa.
Bal maxaa kamid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee markaas dee lagu xaqiijin karo arrinkaa ah in kala qaybsanaanta ay mas-uuliyaddeeda leedahay hoggaanka waddanku? Maxaa lasoo qaadan karaa ee cad ee muuqdaba?
Ee ay jirto, yacni baad leedahay ay jirto in tabasha jirto.
Yes.
Taasi waxaan u malaynayaa inaanay Somaliland muran kaga jirin. Sida la sheego, 30 sannadood baa ka soo wareegtay xilligii aynu dib ula soo noqonnay madax banaanideennii aynu ku biirnay koonfur. 6dii sannadood ee ugu horreeyey marka laga tago, 23kii sannadood ee 97kii ka bilowma, system dowladeed oo kala dambeyn leh, mar walba heerkuu doonaha joogo taagtoonade baynu haysanay. 22ka ama 23ka sannadood ee aynu systemka iyo nidaamka dowladnimo aynu haysanay, tabashadu way taagnay, wax jira bay ahayd, murana kuma jiro. Tabashada waxaana ka mid ah dowladnimada iyo maamulka iyo wax wada lahaanshaha iyo wax qaybsiga iyo horumarinta iyo sinaanta midna inaan loo sinayn. Cidda igu beeninaysale waa loo siman yahay, iyadu miiska ha timaado, iyadu miiska ha timaado, haygala doodo ciddale waa loo siman yahay. Tusaalaan ku siinaya aan muran ku jirin. Waddanka madaxweynaha marka madaxweyne la yidhaha, waddan laba madaxweyne ma yeesho, qofunbaa madaxweyne noqon lahaa. Maanta Muuse Biixi Cabdaa ku fadhiya, isagaa madaxweynaha, laba may jirteen. Halkaa iyada ii dhig. Wixii ka soo hadha ilaa derajada ama griidhka ugu hooseeya ee shaqaale ee dowlad uun ku shaqo leh, marka hataa shaqaalo kala sago, marka Somaliland la eego, waxaan markhaati badoona inay cidi u badan tahay, inay cidi u badan tahay. Marka Somaliland la eego, markhaati madoon weeyaan, nooc kastoo sectionkeeda tahay. Horumarintii baa ka mid ah, maalgelintii baa ka mid ah, miisaaniyaddii waddanka ee gobollada iyo degmooyinka si loo qeybiyaa ka mid ah. Degmooyinka qaar cashuurta dakhliga dowladda dhexe la qaado wixii ay qeyb u helayaan in geedka go'an loogu jaray, haddana ay kabista dowladda kala mid tahay baa iyaduna jirto geedka go'ana. Waxaasoo dhami waa tabashooyin, waxaasoo dhami waa tabashooyin. Marka labada qolo midba waxaan odhan lahaa, intaanan qodob topigaa ka bixin, inaan tala siiyo qolada ay ka dhadhamayso in ay xisbinimo iyo siyaabo kale iyo qabyaalad hadday wax walba la sameeyo uun ku taageerayso, sida hadalkayga hore ku jirtay. Waxaan odhan lahaa Somaliland sidaa ku socon mayso, Somaliland sidaa kuma soconayso. Qolada iyaga intaasaan ku dhaafaya. Qolada tabashada iyo 23ka systemka waddankeenu u dhisan yahay saluuga ku jiro ka muujinaysa, iyagana waxaan odhan lahaa Arrinta taagan oo aniguba aan ka markhaati furayo, wax ka weyn oo aynu leenahay ama qadiyad iyo miisaan ka weyn oo aynu leenahay, oo sida markaynu Soomaaliya iyo Somaliland u wada hadlayna ay tahay, waxa hoose ee inaga dhexeeya, aad baan qoladaa ula dardaarmaya, yay inaga luminin, cagta u dhiga, shaydaanka ka naara. Waa la gaari doonaa wakti cadaalad iyo xaq yimaado, dadaalkeenna iyo kartideenna aanay taasi ku xidhan tahay. Marka iyagana waxaan leeyahay hoos u dhiga. Madaxweynaha Muuse Biixina kelmad ridaarana baan ka odhan lahaa halka qodobkaa laftirkiisa. Waxaa wada xasuusantihiin oo aan maanta muran iyo qarsoodi lahayn oo uu social mediaha ku jirto oo record garaysan inuu xilligii madaxweyne, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu si xoog leh ugu dhaliilay cadaalad darrada iyo isu dheelitir la'aanta maamulkii iyo systemkii dowladnimo waddankeena, oo ilaa xad uu ka gaadhsiiyey madaxweynaha isagoo la hadlaya oo uu leeyahay: "Madaxweyne, ma maxaakimkii sare, ma madaxweynihii, ma janankii, ma ciidamadii, ma in suldaan wada xukumaabay ku urursanaanaysaa? Ma sidaasaa Somaliland ku soconaysaa?" Maantana halkii maalintaa Maxamed Xaaji Ibraahim fadhiyey isagaa fadhiya, intiina 100% wax ku kordha mooye waxba kama dhicin. Arrintaana waxaan leeyahay madaxweynaha, maalintaa muu madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee, wixii aad ku lahayd maanta gundahaaga yaallaan, waana lagu eegaya, waxaad ka yeeshaana adiga ku tal.
Waa hagaag, Chief Caqli Rashiid Maxamed Jambir. Markaynu eegno wadahadalladan Jabuuti ugu dambeeyey, madaxweynaha Somaliland khudbaddii uu ka akhriyey goobtaas waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahayd yani shacbiga Somaliland in xasuuq baan loo geystay, gaar ahaan waqtigii taliska rejimka Maxamed Siyaad Barre, haddii 1988-kii tahay iyo haddii ay sanadihii ka horreeyey ee waxani ay soo horiyeen ay tahay labadaba. Laakiin taa beddelkeeda waxaa jira dad Somaliland u dhashay laftooda oo ku andacooda amaba sheega in iyagoo qudhooda Somalilantan ay ka mid yihiin qudhoodu ay xasuuq u geysatay. Dhawaqaas wuxuu kasoo noqnoqdaa had iyo jeer gobolka Awdal. Maxaad kaga hadlaysaa bal fikirkaaga arrintaas?
Bismillah, horta waa su-aashaasi waa su-aal aad u wanaagsan. In badanna social mediaha waan ka arkay, weliba waan jeclaysto, waan holladay inaan ka hadlo, haddana dib baan uga joogsaday. Ilahay waxaan ugu mahadinayaa maanta inaad su-aasha ay weydiisay, anigoon filin inaad weydiisay ayaan Ilahay ugu mahadinayaa. Arrinta shirka markii uu khudbadiisa oo garnaqsi iyo dood iyo wixii dadka Somaliland ay qabeen uu ka jeedinayey arrintaa xasuuqa, aad buu ugu nuuxnuuxsaday madaxweynaha Somaliland. Arrintaasi arrin la dafiri karayo oo qarsoodi ku jirta oo la qarin karaya caalamka iyo inaga midna saxna uu ku ahaa. Taariikhda haddaynu isnaa dib u galana lama dhammayn karayo. Waxaynu ognahay xataa tahriibtii iyo maraakiibtii Sacuudi Carabiya markii dagaalku dhacay staysankii la soo celiyey, iska daa wax kaloo, in Isaaq baa tahay loo dilay, Isaaq baa tahay loo dilay. Ciidamadii dalkan Soomaaliya uu lahaan jiray oo nooc walba le, bilays iyo military iyo nooc walba leh, markii dagaalku qarxay inta laga ururiyo Isaaqnimo looga miidhay, maanta meel la meel oo la laayay oo si bareera loo dilay. Shacbigii magaalooyinka oo gacantaba dowladda Maxamed Siyaad Barre ay ku haysay, markii wax qarxeen in wixii SNM dagaalkii ay soo qaaday lagaga aarguday dadkii shacbiga loo aabayeelay. Waxaas oo dhan waxaynu ku dharsamayn ciddii ka murantaana iyo ciddii dafirtaana iyadaa cirka roobkoog. Waxaase runtaayoo aada u muuqata oo su-aasha aad weydiisaya dad reer Somaliland u dhashay sida gobolka Awdale, Boorama oo kale carabka aad ku dhufatay, in marka Somaliland xasuuqa reer Somaliland soo qaado oo badiyaa ku dhacay beesha dhexe, oon dee Isaaq buu ku dhacay afka dowladda iyo afka dadka midnaan ahayn, oo dee beesha dhexe waa reer Somaliland, reer Somaliland xasuuq ku dhacay. Marka Maxamed Siyaad Barre wixii uu sameeyey laga hadlayo, beesha xasuuqii Somaliland ku dhacay la odhanayo. Waa runtahay su-aasha aad weydiisay. Reer Boorame way la soo boodaan oo way yidhaahdaan annagaba xasuuq baana ku dhacay. Anigu arrintaa Maanta sideedaan uga jawaabaya. 88-kii 91-kii markii waddanka la soo galay, mar kaloo xasuuq dhacay carabka laguma dhufto. 91-kii maalintii Boorame la tegey ayay dadka reer Boorame qaar, weliba dadka reer Boorame oo dhan maaha, dadka caadiga iyo aqoonta anigu aan isleeyahay xaqiiqday og yihiin maaha, dadka sidaa u hadlaa waa dad kooban oo ama caadifadi hayso amba anigu meelo kale laga istaaray baan isleeyahay. Uu markaa markiiba SNM oo ay beesha dhexe u jeedaan iyo Isaaq oonay sinaba u qarin markiiba fuula uu idhaa annagana kuwaasaa na xasuuqay, iyagoo tan ku hor joogsanaya. Waxaan sideeda ugaga jawaabaya, anigu maalintaa goobjoog baan ahaa.
Xagaad ku sugnayd?
Adiguna markhaati baad ii tahay. Anigu weriye ka tirsan idaacaddii Radio SNM baan ahaa, awalna wariyaashii Radio Hargeysaan ahaa. 88-kii markuu dalka dhacay si caadiya ugu biiray isagoo mabdi'iisa qaba ururkii SNM galay, shaqadii iyo profession wuxuu yaqaanay uu ka qayb galay halganka Radio SNM ahaa. Ciidamada waan la socday. Maalinta ay xasuuqa la sheegaya Boorama la tegey anigu goobjoog baan ahaa. Ciidanka Boorama tegay waan la socday, baabuurta ugu horreysan anigu saaraa, anuu qalabkayga warfaafineed sita. Waxaan aad u xasuustaa oon aad u xasuusanahay dadkii SNM ama taageerayaasha ahaa ama madaxdii iyo mas-uuliyiintii ururka SNM. Waxaan markhaati ka kacayaa inaanay qalbigooda iyo dareenkooda iyo carabkooda caadifad aargoosi oo wixii dadka ka soo jeeda reeraha ku dhacay ama ururkii SNM ay kaga jawaabeen inaanay jirin. Nin walba waa wax cad bahayd. Waxaan aad u xasuustaa markii Boorama lagu socday Gabiil la marayo, taliyayaashii ciidamada SNM ee mas-uuliyiinta ahaa oo ujeeddada Boorama loo tegaya ay ahayn in Samaroon dee lagu socdo ma ahayn, taliskii ciidamadii Maxamed Siyaad Barre oo fadhigoodu Hargeysa waqooyi Somaliland oo dhan maamulayay, dagaalka hogaaminayay, markii lagaga xoog raaday Berbere lasoo qabsaday, dhinaca galbeedka cuno Boorame tegeen. Warka SNM haysana wuxuu ahaa in Boorame taliskii uu talis ka dhigtay difaaciisa horiye tawaangidii oynu uguba tagnay dhowr iyo labaatan taangi oo saf ku jira dila ay soo dhigteen. Dabeedna dee arrintaasi mar haddii dhinacii kale oo dhan lasoo qabsaday, dee in taliskiisa beri weli Boorama sii fadhiyo inaanay dee meesha laga saaraba. Horta Boorama loo tegay ee Samaroon laguma socon, Samaroon laguma socon. Maanta goobjoog baan ahaa. Waxaan xasuusnahay taliyihii qaybta 31 ama aaga galbeed oo dhan ee Madiina oo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Mujaahid Darawal ahaa, taliyihii ciidanka guutadii Koodbuur oo Xasan Ganay ahaa. Gabiley markaanu marinay ciidamada ee ciidamada la habeynayay, waxaan aad u xasuustaa ciidamadoodii ay meeshaa marayay SNM qaabkii ay ula hadlayeen, hadaladoodii waxaan ka xasuustaa oo duuban oo anoo wariye aan hayaa imika, iyagoo askartii meesha ku wacyigelinayay: waxaynu daba soconnaa waa taliskii askartii Maxamed Siyaad Barre ee Hargeysa ka tegey, shacbiga Boorama kuma soconno, shacbigeenni weeye, dhibaato yaan loo geysanin, wax yaan la yeelin, yaan loo caynka oo wacyigelintaas samaynaya. Taas baanu soo taagnaa. Saacaddu markii 4:15 baa kantaroolka Boorama la istaagay. Qof joog baan ahaa. 4tii barkiina magaalada la galay. Ma dafirayo oo ma diidayo ciidamo dhan oo magaalo soo galay oo tiradoodu kumaankum gaadhaysay in qof xabad seeraari ku dhici karto, laakiin anigu ilaa subaxii dambe 9kii subaxnimo, 4tii iyo barkii, gobolku wuxuu dhacay 6dii oo rubula, saacad iyo rubucaasa horta magaalada cadceeddoo soo jeeda lagu jiray. 6dii subaxnimona taliskii ciidamada SNM waxay amar ku bixiyeen magaalada Boorame in laga baxo oo weliba gobolka o dhan lasoo wadaarto, dilo iyo tog iyo kalabay dhexdooda la ciidamada kusoo noqdaan. 6dii baa la bilaabay, 9kiina waa laga soo dhammaaday. Intaana waa la guurayay. Cid si gaara wax loo yeelay, gabyaalad cid lagu xasuuqay, hadday maalintaa SNM wixii hub ay sidatay iyo ciidan waxay lahayd halkaa dad shicba 50,000, 100,000 oo shacab yaa magaalada Boorame, magaalada intaad agta leeg oo camiran bay, hadday dadkaasi aargoosi u socdaan ama ay sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay yeesheen, ilaa iyaba maamul iyo talis iyo urur bay ahaayeen, hub iyo ciidan watee, haddii ay aargoosi qabiil samaynayaan waxa ka hor jooga ka maanacaya ma jira, laakiin dareenkoodaba kuma jira, kumay jirin, manay dhicin. Anuu qof xabadi ku dhacday iyo qof waa suurtagal, laakiin siday u hadlaan ee weliba culimo waaweyn oo cayaanuhu masaajida khadiibya ka oo khudbaa jimcaha Boorama dhexdiisa inay kaga qariyaan dadkiibaa la xasuuqay, 1700 baa dhintay, tanaasaa dhintay, Oo aan cid quri ka jawaabin. Waxaan u malaynayaa maanta male qofkii ugu horreeyey ka jawaabay arrintaas. Aanay arrintaasi ma dhicin. Inta wadee halkaa ka hadlaysaana shacbiga iyo dadka reer Boorame ee caqliga leh wax garanaya maaha, oo reer Boorame iyo reer Awdal midna maaha. Waa in koobanoo dana gaara leh, laakiin xasuuq dhacay iyo ururkii SNM iyo Isaaq midna uu ku aargoosto qabiil Soomaaliya ma jirto. Dhinaca bari haddii la eego, ciidamadii SNM markay soo galeen Burcaba xaggaa umay dhaafin. Gobolka Sool oo dhan 12 sannadood oo dambe oo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iyo ururkii SNM iyo tiina Cigaal midna Burco xaggaa uma dhaafin. Dowladdii Daahir Riyaale Kaahin baa gobolka Sool iyo Laascaanood ba gaadhay. Hadday cidi aargoosanaysa, maxay kuwaasi u tegi waayeen halkaa iyo Laascaanoodii dhulkaa u tegi waayeen? Maxaa goor joogay? Hub iyo ciidanba way hayeen, may dhicin. Anigu Isaaq iyo SNM aargoosatay ma ogi. Qofka iska hadlaana waa qof meelo kale laga soo kaxaynaya. Arrintaasina wax ka jira. Weliba waxaan odhan lahaa dadka noocaa u hadlaa ee kooban ee shakhsiyaadkii maaha dadka reer Awdal iyo gobolka Awdale, ha ka waantoobaan baan odhan lahaa.
Waa hagaag, waad mahadsantahay Caaqil Rashiid. Haddaynu gebagabadii ku soo durugno, aynu dib ugu yara noqono hal mar arrintii wadahadallada dhinaca Soomaaliya. Marka la eego xaggooda, sideebaad is leedahay way ugaga dhabayn karaan waxyaabaha hadalqaadka ama go'aanada ka soo baxa, waxyaabaha lagaga wada hadlo shirarkan wadahadallada ee soconaya? Ma is leedahay way ka dhabayn karaan? Waayo waxaa jira waxyaabo badan oo muuqda oo aad suran karto caqabaday ku noqon karaan. Matalan qaabkii uu hadlayay madaxweynaha Soomaaliya hore, waxaa jirta in diidmo fara badan ay dadka qaarkood kaga timi dhinaca koonfurta oo ay sheegeen inuu si jilicsan oo daciifa uu u hadlay ama wixii loo igmatay meesha uu tegey aanu soo hadal qaadan. Waxaa kaloo jirtay qolada Puntland oo kale laftoodu, gudoomiyada baarlamanka, mas'uuliyiin hore ra'iisul wasaareyaal ahaan jiray, Cabdiweligaas uu ka mid yahay, in ay iyana marnaba aynaan la aqbali karin wax wada hadaloo arrintaasi ku saabsan in ay ku dhawaaqeen. Marka markaan isu soo duuduubno, sidee baad is leedahay way u fulin karaan wixii lagu wada hadlo ee shirarka ka soo baxa?
Bismi illaahi raxmaan, waa su'aal aad u wanaagsan. Waxaan is leeyahay dhinaca Soomaaliya cid looga warramayo ma jirto. Wadahadalka iyo miiskay imanayaanna ama ay fadhiyaanna, anigu 100% isma lihii go'aamadaa waxbaa ka fulaya oo way fulin karayaan. Anigu isma lihi. Ma siday doonayaanay u dhacdo ee iyagu ay rabaan oo ay u dhacdo, dee taasi fulin ugama baahna. Laakiin sida aanay doonahayn go'aan hadday ku qaataan, anigu siday u fulin karaan iima muuqato. Sababtana waan kuu sheegaya. Koonfur inaanay kala daadsan tahay oon system wada maamulaa jirin, nin kasta way u muuqataa, kama qarsoona. Soomaaliya wixii la odhan jiray 1dii Julaay ee macalinagayna sheegataa in aanay midaysnayn oonay taladeedu meel ku urursanayn waa la ogyahay. Dowladdaa maanta aynu hor fadhino madaxweynaheedu Kismaayo kama degi karo. Iska daa Somaliland uu madax u sheeganaya, madaxweyne kama degi kara Kismaayo. Hadda maanta caawa saacaddan aan kula hadlay kama degi karo. Garowadaad sheeganaysa saacaddan aan kula hadlayo kama degi karo. Markaan meelaha uu amni darre aanu u mari karayn halkaas iska dhig, meelaha xataa amnigu ka jiro, markaa dadkaa dowlad mida iyo tala mida dee laguma sheegi karo. Waana waxay go'aan kasta oo la wada gaadhaa u fuli laayiin. Hadda imika waxyaabaha lagu heshiiyey ee communication ka soo baxay oo ah in heshiisyadii la wada galay guddiyada la sameeyey qaar ka mida ay u xil saaran yihiin sidii loo hirgelin lahaa, oo aan is leeyahay waa tallaabo xagga Somaliland guul ay u qaaday u muuqataa. Guddigaa communication loo saaray dee ma hirgelin karayaan. Waa adiga arkaya imika sheegaya wixii Puntland ka soo noqonaya. Jubbaland waxay ka odhan doonta moogin. Baarlamaanka imika Xamar Sheekh wuxuu ka odhan doona inagu moogin. Meel tiradeedu urursantay ma jirto. Waa meel keliya uun dhegaysan karta waxay isagu doonayaan ama iyagu doonayaan, haddii ay halan ka soo baxdo uuna ay ka suurtageliyaan. Macaltaasaan anigu islaam way ka suurtagelaysaa. Tan Puntland iyo hadalkeedaati dee anigu nimayow taa ku tilaagi kuma tigaali maayo. Sababta anigu tigaalayn, aniga Soomaaliya waa ii 1dii Julaay. Soomaaliya iyo Somaliland bay keliyiin. Somaliland iyo Soomaaliya waa labadii lixdankii midoobay, labadaasun baana loo wada hadli karaaye. Anigu Garoowe iyo Boosaaso inay yidhaahdaan qadiyadda Laascaanood iyo Boorame iyo Hargeysa iyo Berberi iyo Ceergaabo iyo Burciyo ama Somaliland baa aniga wax laiga weydiinaya, Anina iska hadlaan arka.
In way Rashid, ugu dambeyntii waxaan laga hadlayaa lasku haystaa waa dhul iyo qadiyad iyo waddan go'aaya iyo ma go'aysid iyo wad go'aysa. Arrintaas arrin sahlan ma aha runtii. Waxaad moodaa dad far badan inay ugu muuqato si yar oo fudud. Waynu ognahay wixii shalay ka dhacayay Suudaan oo kale, kuwii ugu dambeeyey ee Afrika kala go'ay ka mid ah. Etoobiya, Eritrea waxay qabsaday, dagaalada ka dhacay iyo inta dhimasho ee usoo dhacday, yacni waad wax la qiyaasi karo oo aada u kulul. Haddii ummadaha kala go'aysa aanay si amniya oo iyagu ay raalli isaga yihiin oo labada dhinacba ay ku raalli noqdaan aan u kala go'in ama aanay isugu noqon, dagaal kama fursato arrimaha noocaasi, waanay adag tahay. Qaabkan loo dhigayo maanta waxaa moodaa inay ka culus tahay. Markaa bal arrintaas siday kugu muuqataa adiga, in sidee ay u hirgeli karto waxaa laga hadlaya?
Horta waxaa nuxurka loo socdaa ee muhiimka ahee masiiriga ahee u dambaysa ee in laga wada hadlo oo laga doodo oo laisku hayaa waa madax banaanidii iyo dowladnimadii 60kii aanu idinku darsanay ama ina isku darsanay baan anigu sababo badan uga dib ula noqday iyo ula noqon maysidoo Soomaali baa tahay. Waa halka u dambaysa. Arrintaasi waan kula qabaa, arrin fudud maaha, arrinee fudud maaha. Sababahaanay u fududayna kuwa horeen taabtay baa ka mid ah. Waxa weeyaan waa arrin aada u adag arrinta Soomaaliya. Markaan tennis ka daayo arrinta Soomaaliya, daadsanaanta iyo qaybsanaanta halkaa ka muuqatay aan arko, arrin go'aankeedu inay kula qaataan ay sinaba u fududahay maaha. Sabab keliya uunbaa go'aan lagu gaari karaa, sabab keliya baa go'aan lagu gaari karaa. Sababta lagu gaari karaa maxay? Iyaga oo hal dowlad oo awoodeedu geed kasta oo ka mida Soomaaliyadii Julay Talyaanigu xukumi jiray dowladnimadeedii hal maamul iyo hal dowlad keliya gacanta si buuxda ugu wada hayso, isaa ugu wada hayso, oo go'aankeedu noocuu doon u noqonayo, wixii cod shacabka reeba mooyaane. Go'aankaa markaa way qaadan kartaa, heshiiska noocuu doono way qaadan kartaa. Haddii aanay taasi jirin, aniga ima muuqato dowladahan caalamka ee Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan dabada ka riixaya aada uga shaqaynaya ee inay isu yimaadaan wada. Anigu waxaan isleeyahay xoogoodu, sidaan anigu aaminsanahay shakhsiyan, waxaan isleeyahay waxay inta badan u janjeeraan midnimiyo in dib laysku soo noqdo, sida Maraykanka, Etoobiya, waxaasoo dhan. Macal dowladda Jabuuti anigu haddaanay imika bilowga shirkaa wixii ka dambeeya mowqifkeedu wax iska bedeloonay dhexnimo isu taagin oonay u muuqan, xaqna aynu ugu leenahay inay dhexnimo isu taagto dowladda Jabuuti, xaqna ugu leenahay, waayo waa cidda keliyana garanaysa Soomaaliya. Shantii aynu inagu dowladnimadeena ku dhiibnay aynu halkaa ku geynay sababaha iyadaa ka mid ahay. Marka wixii ay inagu raaci weyday dowladnimadeena ku haysatay inaan kaga xumaan, aynaan kula coloobin, aynaan kula dirinin, inay inaga inagu nacbaysato, inagu colaysato, waxaan u malaynayaa xaq inooguma leh. Marka berigii hore waan anigu dareensanahay in ay arrinta Soomaaliya inay midowday iyo inay dabada ka riixayso oonay mabdiyan nala socon oo inaga dhan tahay. Maanta se waxaan odhan lahaa cadaalad istaagoo meel dhexe istaag, oo wixii adiga aan kugu fiicnayn dee annagana naguma fiicna. Dowladahan kale ee Etoobiya iyo Maraykanka iyo waxaa anigu waxaan isleeyahay ee dabada ka riixaya in la wada hadlo oo weliba arrintooda midnimo u badan tahay. Warbalniyo intaa midnimada Somaliland iyo Soomaaliya ka shaqaynaysaan, horta midnimada koonfur ka shaqeeya, koonfur mid ka dhiga. Markaa mid ka dhigtaan waa ogtiin inaan maamul maamul u wareegi karaa jirin, xataa intaasoo kun oo ciidan iyo intaasoo adduuna ku bixinayaan, haddana maamul maamul ka jiraa ma jiro. Marka intay tan isku mashquulinayaan, waxaa fiican malaha inay isku mashquuliyaan inay horta taa mideeyaan, markaasay labada wada hadashiin karaan. Taasina waa taa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaas waxa uu ahaa Jiif Caqil Rashiid Maxamed Jambir oo ka mid ah madaxda dhinaca dhaqanka ee Somaliland, islamarkaasina u dhunduloola arrimaha siyaasadda iyo maraaxilka kala duwan ee hadba markaa waddanku uu ku jiro. Aad baan uga mahadnaqaynaa waqtigiisa uuna siiyey. Telefishinka Codka Bariga Afrika ayaanan waraysigan gaarka idinku soo gudbinaynay. Dhinaca sawir qaadista waa Cabdirasaaq Cismaan oo anigu Axmed Xuseen ah oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Shukran.